Waxaa la gudboon hogaamiyaha maanta dalka wuu arkaa Laascaanood, dee inaanu Somaliland inaanu kafanta u diyaarin. Kafantii unbaa Somaliland u hadhee, dee inaanu kafanta halkaa ciidanka dhigayna. Waxaan ku yidhi barida qooxda ka gooso oo qarankii maanta dhiigbax Laascaanoodii buu ku jiraa, mid kale oo haddana ma qaadi karo jabadihii wax la mid ahe. Dee waxa weeyaan gogol nabadeed fidi, dadku waxay ka cabanayaanna dhegeyso. Jabadaas kol dee pressure weeya, anigu waxaan oran karo waa pressure group untii weliba isku beel ah oo aan habara walahay oo nin sharci yaqaana aan ahay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, aan kugula talinaya dalka ama sharciga yaal doorashada ku geliya, taa madaxtooyada sharcigeedu u dhan yahay ku geli.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, halkan waxaa igula sugan siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ah sharciyaqaan inta badan ka faallooda xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Siyaasiga waxaan kula kulmay hoteelka Daalo ee magaalada Burco, waxaana wax ka weydiinayaa xaaladda hadda ay Somaliland ay ku jirto ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka. Siyaasi, ku soo dhawow telefishinka caalamiga Bulsha TV iyo waraysigan kooban ee aan kula yeelan doono. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, bal ka war xaaladda siyaasadeed iyo amni iyo tan doorashooyinka hadda uu dalku galay.
Xaaladda maanta uu dalku ku sugan yahay ee siyaasadeed waa mid ka dhashay dhawaaqii ka soo baxay komishanka doorashooyinka Somaliland. Dhawaaqaas oo runtii aan sharciga, marka dhinaca sharciga la eego, aan waafaqsanayn xeerarka dalka. Qodobka 75 ee dastuurka qaranka Somaliland waxa uu caddaynayaa ama uu sheegayaa in marka golayaashu ay dhammaystiraan xeerar inay madaxweynaha u soo gudbiyaan, madaxweynuhuna 21 casho gudahood uu ku faafiyo xeerkaas. Qodobka 76 ee dastuurku isaguna sidoo kale wuxuu sheegayaa xeer dhaqangalka xeer. Dhaqangalka xeer waxa uu sharci noqdaa oo xeer mooshin sharci baa marka hore la yidhaahdaa, marka dambena xeer buu isku beddelaa. Xeerka waxaa sheega qodobka 76 dastuurka Somaliland in madaxweynuhu marka uu inuu saxeexo xeer mooshinka sharci, inuu saxeexo oo uu u bedelo xeer isagoo adeegsanaya qodobka 38 oo dastuurka qaranka. Marka waxa weeyaan xeerkaas ay soo saareen komishonku ma waafaqsanayn qodobka 75 ee dastuurka Somaliland oo sheegaya faafinta rasmiga ah ee mashruuc sharci, iyo 76 oo isaguna sheegaya dhaqangalka xeer oo ah in madaxweynuhu uu saxeexo isaga oo adeegsanaya qodobka 38. Sidaa awgeed xeerkii horta ay ku dhawaaqeen komishonku marka sharci ahaan loo eego waa null and void, waxba kama jiraan weeye. Waxa weeye mashruuc sharci bay keeneen. Mashruuca sharcina waxa xaq u leh oo bilaaba baarlamaanka ama xukuumadda ayaa soo bilowda. Labadii hay'adood ee xaqa u lahaa inay soo bilaabaan mashruuc sharci ay propose gareeyaan, iyo qodobka saddexaad oo ah dadweynaha codbixiyayaasha oo tiro 5,000 oo cod ama 500 oo cod ah in ay propose gareeyaan oo ay u gumeyaan hay'adaha sharciga sameeya. Saddexdaa nidaam midna mau soo marin, komishonkuna mooshin sharci maba samayn karaan sideedaba. Marka horta wixii ay soo sareen waa null and void, waxba kama jiraan weeye. Maanta ururadayna hor yaalla sharci lagu galo lama hayo. Waxay la mid yihiin guurtida. Guurtida qodobka dastuurka 58 ayaa sheegaya habka ay u imanayaan golaha guurtidu. Sida uu dastuur qodobka 38 dastuurka Somaliland sheegayo, waxa weeyaan in ay ku yimaadaan doorasho, doorashadaas oo uu xeer nidaaminayo. Xeerkii nidaamin lahaa ayaa ka maqan. Ururadana waxa ka maqan xeerkii nidaamin lahaa. Inay 10kii sano mar yihiin waa sax, qodobka qodob wuu sheegayaa, laakiin waxa weeyaan xeerkii nidaamin lahaa maxkamadduna way ku dhawaaqday oo qaraar way soo saartay in la gelayo doorasho, laakiin xeerkii nidaamin lahaa lama hayo. Waxaan odhan karaa guurtida iyo ururada maanta tartamaya waa midna xeer looma hayo. Sidaynu wada ognahay, guurtida 25 sanno ayaa iminka xilligii dastuurka la faafiyey laga joogaa. Intaa qodobkaa 58 baa sheegayey inay doorasho ku imanayaan, xeer baa nidaaminaya baa layidhi. Xeerkii weli hadda baarlamaanka golayaasha sharciga lagama hayo.
Si lamida ururadana weli wax xeerahoo loo haya ma aysan jiraan. Waxa weeyaan markaa horta waxa weeyaan waxa lagu murmayaaba dee waaba sharci darraba. Bulshada waxaan u sheegayaa in wixii ay komishinku soo saareen aanu sax aanu ahayn oo xeer waafaqsanayn, ilaa haddana aynaan haynin xeer ururada jidaynaya qaabkii loo gelayay. Golayaasha sharci dejinta waxaan u soo jeedinaya marka xeerka ururada qaabka loo gelayo ay sifaynayaan in maanta xarajka ugu weynee jira waxa weeyaan laba fikradood baa la kalaamisay. Midna waxa weeyaan inta madaxtooyada lagalo, midna waa ta ururada in la galo. Sharcina uma hayno. Haddii sharcigaa la sameeyo, waxa weeyaan gaabka jira waa la buuxin karaa. Waxaa la odhan karaa oo dalka marka waxa weeyaan ama waa in iminka sidaa ay tahay waxaynu sharci u haynaa ta madaxtooyada, taa madaxtooyada la galo. Mar haddii wakhtigeediina taagan yahay, shuruucdeediina ay dhammaystiran tahay, in la galo. Waayo waxaynu beryahan dambe ku shaqaynayna waxay ahayd wax la yidhaahdo consensus, compromise and consensus, wadatashi iyo isku tanaasul. Waxa weeyaan jinaaxiyada markaa fikirkaa isku haya inay wada fadhiistaan, in waxa weeyaan wax laysku raaco oo waxa weeyaan doorashadaas laysku raaco xeerarkeedu dhan yihiin. Haddii ay noqoto oo ay adkaatana, dee waxa weeyaan 13-ka ururba madaxtooyadaba ha u tartamaan. Taas waxay soo afjari kartaa khilaafka oo dhan. Waa markaan anigu fikirkayga aan jeedinayo, taas waa fikir anigayga iyo maaha sharci, waa aragti soo jeedin. Waxaa loo baahan yahay maanta dalka khilaaf buu ku jiraa. Khilaafkaasi wuxuu gaadhay in dee ay jabhada samaysmaan. Haddii maanta nin xidda talada dalka haysa ama madaxweynuhu waxaa laga rabaa inuu khilaaf inuu jiro horta aqoonsado. Khilaaf ma jiraa mise ma jiro inaad aqoonsato. Markaad aqoonsatona waa inaad xal u raadiso. Oo Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay consensus and compromise, wadatashi iyo isku tanaasul. Waxa weeyaan xal dalkii lagu badbaadiyo. Oo waxa weeyaan reesh baa maanta ka jiro, dagaal jabhadaa ka jiray Laascaanood laga dhawaaqo, dagaalkoodii socdaa. Maanta qaar kale oo meel kale laga dhawaaqana dalku ma qaadi karo. Cidda maaraynteeda laga rabaana waa madaxweynaha. Waxa la maanta dalka khilaafka siyaasiga ka saari karna waa doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyadana sharci baa loo hayaa, tan ururadana looma hayo. Marka waxa weeyaan dee in dalka uu ku sii jiro dhibta intaa la eg iyo xarajka intaa la eg, oo anigu aan qabo haddii ay halkaa dhaafto oo aan la xallilin, dee in dalkeennu uu ku burburi karo. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu, anigu waxaan leeyahay madaxweyne, barida qodaxda ka gooso, barida qodaxda ka gooso baan leeyahay. Maantana doorashadii madaxtooyada saddexda xisbi iyo ururada madaxtooyada ha wada galaan, ama saddexdii xisbiye sharcigeedu dhan yahay ee sharcigu ay ku geli karayaan uyaal ha gasho. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkuna sidiisaba labuu ku yimaadaa. Mar waxa uu ku yimaadaa radical change waxa la yidhaahdo, hab xagjirnimo ah buu isbeddel ku yimaadaa, waa kii aynu Siyaad Barre dalka kaga xoraynay. Marna waxa uu ku yimaadaa process change, in hab process ah oo sharci loo marayo iyo kala dambayn isbeddel ku dhaco. Maanta radical change Somaliland uma baahna, process change ayay u baahan tahay, in hab salmiya isbeddel uu ku yimaado. Waxaa lagaa rabaa isbeddelkii aad ku timi oo kale, madaxweyne, inaad ama talada ku sii haysato oo doorasha dhacdo ama aad ku wareejiso. Culaysyada jira oo dhanna dalku ma qaadi karo. Mar labaad iyo mar saddexaad, innagoo weliba isku beel ah oo aan habara walahay oo nin sharci yaqaana aan ahay, waxaan ku leeyahay madaxweyne, aan kugula talinaya dalka ama sharciga yaal doorashada ku geliya, taa madaxtooyada sharcigeedu u dhan yahay ku geli, ama ta kale ee aad qaadanaysa ee macnihii baarlamaanka iyo adigoo le awooddaada kuma xidhnee golayaasha sharci dejintu wixii ay kuu soo gudbiyaan oo weliba talo xal siyaasadeeda aad ku ladho oo aad tidhaahdo waxa weeyaan doorashadaasaa la sugayay. Maanta dadku doorasho madaxtooyey sugayeen, in doorashadii madaxtooyada ta ururadana la raaciyo sidaa doorashadii madaxtooyada oo tii ururadana wadato lagu galo, oo saddexda xisbi ee ugu codka badan lihi macnihii ay xisbiya noqdaan oo ka ugu sarreeyana uu dee magaranaysaa dalka sidaa ku hogaamiyo. Waxyaabahaasoo dhan waa la samayn karaa. Alternative fara badan baynu haysanaa oo la samayn karo.
Xisbiyada mucaaridka hadda ee UCID iyo Waddani, xaaladda lagu jiro waad aragtaa, maxaa la gudboon iyaga hadda, tallaabo nooceeya?
Xisbiyadu horta waxa weeyaan dee waxa weeyaan sharci unbay ku taagan yihiin, sharci bay ku taagan yihiin. Intaa iminka aan kuu sheegayo unbay aaminsan yihiin. Waxa weeyaan in doorashadii madaxtooyadu sharci loo hayo ayay aaminsan yihiin, waana runtooda, waa loo haya. Waxa kaloo ay aaminsan yihiin inaan doorashadii ururada sharci loo hayn, waxaan lagu dhawaaqina inaanay sax aanay ahayn sharciyan. Marka la sheegay sidaa aan kuu sheegay waa sax.
Bal ka waran jabhad baa ka dilaacday Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, degmada Go'da, gaar ahaan deegaanka Gacan Libaax Buurta. Bal jabhaddaa ka waraya, saad u aragtaa?
Waxa weeyaan jabhaddaas kolor dee pressure weeya. Anigu waxaan oran karo waa pressure group untii. Waxa weeyaan kulaylka ambase dee cadaalad darrooyinka dalka ambase sharciga lagu tumanayo. Dadku had iyo jeer aale marka sharcigu uu shaqayn waayo waxay isku dayaan inay sharciga gacanta ku qaataan. Markuu sharcigu yaa uu shaqayn waayo, yaa rule of law marka uu shaqayn waayo, dadku waxay isku dayaan in ay sharciga gacanta ku qaataan. Isbeddelkana sidiisa wanayo kuu sheegay inuu radical ama process mid ahaan ku yimaado, nin xagjirnimo uu ku yimaado ama hab process ahoo dee miyir qabto oo system uu ku yimaado. Waxay markaa ka mid tahay rule of law markii la waayey ayaan u malaynaya, laakiin anigu kolleyba waan ka soo horjeedaa. Anigu in radical change wax lagu bedelo oo qori la qaato anigu xal marnaba uma arko. Waxa weeyaan haddii xukuumaddu ay shuruucdii qaranka dhaaftay oy ku dhaqmi weyday, shacabkuna inuu isaguna gacanta ku qaato xal ma keenayso. Anigu waxay xali keenayso ma arko, laakiin waxa weeyaan waxa la gudboon hogaamiyaha maanta dalka wuu arkaa Laascaanood dee inaanu Somaliland inaanu kafanta u diyaarin. Kafantii unbaa Somaliland u hadhee, dee inaanu kafanta u diyaarine uu nabadgelyo ku soo celiyo, nabadgelyaha ku soo celiyo, ha la hadlo, wadahadal ha ku dhammaystiro arrinta.
Waay, guddoomiyihii, musharaxii xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu joogaa magaalada Burco ku sugaya hadda. Wararka jiraana waxay sheegayaan in uu kulanno iyo wadatashiyo ku jiro. Maxaa laga filan karaa musharaxa?
Haa, sidaas waa runtaa, tala urursi buu ku jiraa. Taasuna waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda xisbiga Waddani in waxa weeyaan uu yahay xisbi dimuqraadi ah, aragtida dadka taageersan uu la wadaagayo afkaarta mar walbana sida uu sharcigu ogol yahay. Wixii sharci ah ayuunba afkaarta soo bixi doonta lagu salayn doona.
Waay, ka waran shirweynaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah ee 20-ka bishan lagu wado magaalada Burco inuu ka qabsoomo, laguna wado in guddoomiyenimada xisbiga lagu wareejiyo Maxamed Kaahin, sidaad u aragtaa taa?
Dee taas waxa weeyaan taas waa arrin xisbi u taalla. Cidda ay u dhiibayaan, cidday ku wareejinayaan waa arrimaha guda xisbigaasaa xaq u leh cidda uu ama dooranayo amba uu soo saarayo ama uu ku wareejinayo. Taas waa wax uu xisbiga Kulmiye uun xaq uu leeyahay.
Waxaa jiray siyaasiyiin xilal horena soo qabtay oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Saaxil oo ka hadlay in aanay xisbiga Kulmiye ka baxeen maadaama saami qaybsigii xisbiga ee hoggaanka aan qayb laga siin. Bal arrintaa ka warran iyada.
Arrintaas waxa weeyaan dee xaq bay u leeyihiin oo qofku wuxuu xisbiga ugu jiraa inuu hankiisa siyaasigaa muujiyo. Hankiisa siyaasigaana sida aan waafaqday si xeerarka dimuqraadiyadda ama xeerarka xisbiyada haddii layskaga hortaago dee xaq buu leeyahay. Cali Dhigoole waan arkayo raggii asaasayaasha habuu ka mid waanu u qalmayay booska. Arrimihii uu ka cawdayna dee waxaan u arkayey siduu u sheegay hadday u jiraan in hab sharci darro ah tartankiisa laysku hortaagay.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.